Anigoo ah aabba Xuseen Calasow oo sanadihiisu 70 tahay, deeqdan waa ka mahad celihaynaa, waana u baahnayn. Xaajiga xoolihiisa iyo cunrigiisa Allaha siyaadsho. Deeqdan intay dhan tahay oo caafimaada iyo xoolo Allaha siiyo.
Waa maalin Isniin ah, waa 8dii subaxnimo. Gaarigan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala lix qoys raashinkood inaan ku qaadno, qoysaskaas oo degmooyinka gobolka Banaadir kala degan. Qofka danaynaayo maalinka qiyaamaha carshiga Ilaahay hooskiisa inuu harsado, sadaqaduna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay maalinka qiyaamaha qofku har ou harsado inay naqon doonto. Marka insha Allahu tacaala nin walaala oo Ilaahay wax siiyey ayaa qoysaskaa raashinka ugu deeqay, magaciisana noo diiday inaan baahino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, magacaa? Falastiin Cabdi Mukhtaar. Hooyadii aan la ballamsanaynay oo danyarta ahayd baa tahay. Caruurtaadu imise waay? Laba caruura. Haye, yaa wax kugu siiyo? Haye, Ilaahu hooyo way dayacan tahay, Ilaahu hooyo u dembi dhaaf, Ilaahu hooyo abaalkeeda janno ka dhig. Adeer aabba la dhashay iyo kii dhalay inta waxba kuguma siiyaan? Macal eyda aabba la dhalatay? Haye, bal albaabka noo fur bal insha Allahu deeq raashinaan ku wadnaa. Xamar Jajab baan kaaga soo dhaqaaqnay. Ilaahu hooyo cafi, Ilaahu hooyo cafi. Soo geli karnaa?
Waxaan umulahay 24 maalmood, anigoo ah hooyo Salma Cabdulaahi Nuur oo jinin degmada Kaaraan oo haysata saddex caruura, gaar ahaan xaafadda Xaawo Casir. Deeqdan raashinka ah waxaa Sheekh Shantaa iguu soo dhiibay xaaji magaciisa qariyay.
Maamadii aan la ballamsanayn adiga miya? Magacaa? Salaado Xuseen Calasow. Haye, gurigaaga aaw? Ilmahaaga imisay ahaayeen? Ilmaha imisay ahaayeen? Caruur shan caruura. Haye, gurigaaga ma muuqayaa? Goobta aad marayna oo ujeediin magaalada Muqdisho, dadka in guryahooda loogu tago, hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda la caawiyo, dhibkaas iyo ciriirigaas baa laga maraa. Asalaamu calaykum. Magacaa? Cadnaan. Hooyadaa magaceed? Hooyo Nuurto. Haye, maasha Allah. Haye, magacaa? Salma Cabdullaahi Nuur. Haye, caruurtaadi imise ahayd? Hooyada aan la ballamsanaynaa tahay. Xaafadaadii aaw? Haye, bismillah. Xaafadda aad raadiga soo dejiya. Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa maalin Isniin ah, waa 8dii subaxnimo. Gaarigan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala lix qoys raashinkood inaan ku qaadno, qoysaskaas oo degmooyinka gobolka Banaadir kala degan. Qofka danaynaayo maalinka qiyaamaha carshiga Ilaahay hooskiisa inuu harsado, sadaqaduna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay maalinka qiyaamaha qofku har ou harsado inay naqon doonto. Marka insha Allahu tacaalaa nin walaala oo Ilaahay wax siiyey ayaa qoysaskaa raashinka ugu deeqay, magaciisana noo diiday inaan baahino. Marka Ha laga qayb qaato dadka masaakiinta in debka loo shido. Maamadii aan la ballamsanayn adiga miya? Magacaa? Salaado Xuseen Calasow. Haye, gurigaaga aaw? Ilmahaaga imisay ahaayeen? Ilmaha imisay ahaayeen? Caruur shan caruura. Haye, gurigaaga ma muuqayaa? Goobta aad marayna oo ujeediin magaalada Muqdisho, dadka in guryahooda loogu tago, hooyada Soomaaliyeed iyo carruurteeda la caawiyo, dhibkaas iyo ciriirigaas baa laga maraa.
Anigoo ah aabba Xuseen Calasow oo sanadihiisu 70 tahay oo Argentiin degan, waxaan ka mahad celiyow hayaa deeqda maanta lay keenay oo Sheekh Shantaay gurigeyga iigu keenay. Aniga iyo caruurteyda waa dayacanahay, hanana ka warqabo. Macluun iyo baahal aad haysa. Canugaas 9-ka bilood jira oo indhana lahayn, xaalkaanyu waa liitaa. Deeqdan waa ka mahad celihaynaa, waana u baahnayn. Xaajiga xoolihiisa iyo cunrigiisa Allaha siyaadsho. Deeqdan intay dhan tahay oo caafimaada iyo xoolo Allaha siiyo. Waa yeelanaha, waana ii jeediin, waxauhay halayga warqabo. Aniga caruurtaydu hablay ubada, gabdhay u badan yihiin, qaarkoodna waa xanuunsan yihiin. Wax wiila oo 20 jira ma ima joogo, Ilaahayna ima siin. Soomaaliyeed halayga warqabo.
Haye, magacaa yaa? Haye, maamadii aan la ballamsanayn maa tah? Gurigaaga aaw? Gudaha gal. Asalaamu calaykum. Magacaa? Cadnaan. Hooyadaa magaceed? Hooyo Nuurto. Haye, maasha Allah.
Anigoo ah hooyo Nuurto Sheekh Xuseen Sheekh Cabdulaahi Sheekh Eebakar, waxaana deganahay xaafadda Jamhuuriya. Waxaan ahay hooyo haysato shan caruur. Waxaan ka mid ah hooyooyinka la xiriiray xafiiska Sheekh Shantaay. Deeqdan waxaa Sheekh Shantaay iigu soo dhiibay xaaji magaciisa qariyay. Xoolihiisa Alla u barakeeyo, dhibaatada jirta Allah garab mariyo. Hooyo danyarow ayaa caawiyey, shar dhammaantiid Allah garab mariyo, xoolaha iyo cimriga Alla u siyaadsho.
Haye, magacaa? Salma Cabdullaahi Nuur. Haye, caruurtaadi imise ahayd? Hooyada aan la ballamsanaynaa tahay. Xaafaddaadii aaw? Haye, bismillah. Xaafadda aad raadiga soo dejiya.
Anigoo ah hooyo Salma Cabdulaahi Nuur oo jidin degmada Kaaraan oo haysata saddex caruura, gaar ahaan xaafadda Xaawo Casir. Waxaan ka mid ah hooyooyinka danyarta ah. Waxaan umulahay 24 maalmood. Waxaan haystaa saddex caruura oo aabbo iyo adeer waxba igu siinin. Waxaan ka mid ah hooyooyinka xafiiska Sheekh Shantaay la xiriiray. Waxaan shiikha u sheegay daruufta aniga ilmaheyga. Deeqdan raashinka ah waxaa Sheekh Shantaay iguu soo dhiibay xaaji magaciisa qariyay. Deeqdan xaajiga ii soo dhiibay xoolaha iyo caruurta Allah u siyaadsho. Cimri dheer oo cibaado leh oo caafimaad leh Allah siiyo. Anigoo hooyo ah oo danyar oo umul ayuu i caawiyey. Deeqdan waa ka mahad celinayaa. Shiikha gurigeyga igugu soo adeegay kuleelkan jira Allah xifdiyo. Xaajida mar koowaad iyo mar labaad waa u duceynayaa. Aniga caruurteyda waa u baahneen raashinkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haye, magacaa? Falastiin Cabdi Mukhtaar.
Hooyadii aan la ballamsanaynay oo danyarta ahayd baa tahay. Caruurtaadu imise waay? Laba caruur ah. Haye, yaa wax kugu siiyo? Haye, ilaahu hooyo way dayacan tahay, ilaahu hooyo u dembi dhaaf, ilaahu hooyo abaalkeeda janno ka dhig. Adeer aabba la dhashay iyo kii dhalay inta waxba kuguma siiyaan? Macal eyda aabba la dhalatay? Haye, bal albaabka noo fur bal, insha Allahu deeq raashinaan ku wadnaa. Xamar Jajab baan kaaga soo dhaqaaqnay. Ilaahu hooyo cafi, ilaahu hooyo cafi. Soo geli karnaa.
Anigoo ah hooyo Falastiin Cabdi Mukhtaar, haysata laba caruur, degan degmada Gubadley, gaar ahaan xaafadda saddexaad. Waxaan ka mid ahay hooyooyinka danyarka oo la xiriiray xafiiska Sheekh Shantaay. Waxaan shiiqa la wadaagay aniga iyo caruurteyda daruuftana haysato. Aniga caruurteyda aabba dhala, adeer iyo eedo intaba waxba iguma siiyaan. Maanta Sheekh Shantaay wuxuu ii keenay aniga iyo caruurteyda deeq raashin ah. Deeqdan raashinka waxaa shiiqa iigu soo dhiibay xaaji magaciisa qariyay. Xaajiga deeqdan aniga iyo caruurteyda noo soo dhiibay, shar dhammaanteeda Allaha garab maro. Suuqa macaash badan Allah ka siiyo. Xoolaha iyo caruurta iyo caafimaadba Allah u siyaadsho. Runtii deeqdan waa ka mahad celinayaa.
Ah hooyo Nimco Cali Maxamed oo degan degmada Gubadle, gaar ahaan xaafad saddexaad, haysato laba caruur ah. Waxaan ahay hooyo danyar ah. Caruurteyda noloshooda waxaan ka maareeyaa, waxaan soo aruuriyaa xaabo, cidahane dharka ayaan u dhaqaa. Caruurta aabahooda iyo eedadooda cidba waxba iguma siiso. Waxaan ahay hooyo Sheekh Shantaay xafiiskiisa la xiriirtay. Daruufteyda ani iyo labadeyda caruur ayaa sheekha la wadaagnay. Maanta Sheekh Shantaay deeq raashin ah ayuu ii keenay. Waxaa iigu soo dhiibay xaaji oo magaciisa qariyay. Xoolaha iyo caruurta iyo caafimaadka Allaha u siyaadsho. Xoolihiisa Allaha u barakeeyo. Shar dhammaanteeda Allaha garab mariyo. Deeqdan raashinka waa ka mahad celinaya. Ani iyo caruurteyda macluul ayaana haystay. Shiiqa raashinka gurigaygu iigu keenay wuu mahadsan yahay. Xaajiga adduun iyo aakhiro waxsan Allaha ku siiyo. Meel walba dunida aa ka joogta Allaha ku xifdiyo.